Qabiil waaye. Runta ma kuu sheegaa? Qabiilaa shaqaynaaya. Annagoo reer Shabeelle ah haddii aaggeenna la soo galo hawdaan kicinaynaa. Laakiin koo Jareer Weyne xagga lagu dilay, who's Jareer Weyne? You do not know who's Jareer Weyne. I don't know Jareer Weyne. Ma Tanzaniana? Ma Somaliba? Ma Nigeriana? You cannot differentiate haddii kelmadda Jareer Weyne la fasiro. Laakiin haddaad tidhahdid nin Shabeelle ah ayaa waxaa lagu dilay Baar Ubax, yaa dilay? Habar Gidir Saleebaan baa dilay. Waddada uu soo maraayo waa taqaanaa. Saleebaan iyo waxaa wada hadlaaya Shabeelle. Not in jareer walba loo dhibaateeyo, not nin walba oo macnihii jileeca in loo dhibaateeyo, ma shaqaynayso. Sidaasna adinkaa ku dhimanaya. Haddaad dhahdaan nin walba oo jileecaan la dagaalamayna, waa dhimanaysaan, gurmada Soomaaliya kagama helaysaan. Laakiin haddii idaacadda aad soo istaagtid aad tidhahdid war annagoo Shiidle ah deegaanadeennana lagu haystaa, tuule hebel, tuule hebel, tuule hebel, waxaa nagu haystaa qabiil hebel, haddaad tidhahdid, adigii nafsadaada cunsuriyad kuguma jirto. Safkii Soomaalida ee wax ku kala qaybsanaysa qabiilkaa soo gashay. Waxaan rabaa in runta aan u sheego, xalka keliya aa ku guulaysan kartaan bacdallaahi waa kaas. Haddaydan sidaas yeelin oo falsafadda macnihii awal Hawiye uu idiin sameeyey oo uu rabay inuu dhul ku qabsado, haddana ay ku xumaatay ee ku dabagadoontay oo falsafadaasi dadkii la qaadsiiyey macnihii maanta dhab u qaatayna la dilaayo, dad idinka idinka dhashana loo adeegsanayo, waxaan rabaa inaad ka guudhaan. Xumaan u qaata hadalkaygii ama wanaag u qaata. Shirab annaga aan soo shiribnay waay. Hadda ma fahmaysaa? Wixii may ku hadlaba annagaan dhahnay, laakiin mayga kuwa Daaroodaaba na dilaayeyba, kuwa Hawiyaa na dilaayay, ha waana mayayna ku hadlaayaan. Laakiin markii dambe waxay noqotay adiyaa tahay aanugu dhex jirtide. Who are you? Ma Eelaayaa tahay? Ma Dabaraa tahay? Ma Laysaanaa tahay? Ma Hariinaa tahay? Ma Jiroonaa tahay? Ma Macallin Weynaa tahay? Ma Shanta Caleemoodaa tahay? Waa inaan ku naqaanaa. Oo Walla Weyn maxay ku xorowday? Meel kale haddaan ka soo qaado, shan caleemood baa macnihii qabiilnimo u istaagtay. Laakiin ma waxay dhaheen nin tin adag iyo nin tin jilicsan? May dhaheen? No, doesn't function. Soomaaliya kama shaqaynaysa falsafadaasi. Okay, Soomaaliya waxaan ka shaqaynaynin jareer iyo jileecaa loo kala miirmaana kama shaqaynayso. Anaa runta kuu sheegaya, yaxba yaan lagu dugduugin. Soomaaliya qabiil baa ka shaqaynaya. Ilaaha Soomaaliya laga yaqaano waa qabyaalad iyo qabiil iyo qoriga foodiisi. Kumana midoobi kartid jareer weyne annagoo ah saf gelaynaa, may iskuma raaci doontaan. Jileec weynaan la dagaalamaynaa, waa dhammaanaysaan. Because jileeca nafsadiisu waa inuu garab idin siiyaa. Haddii qabiil aad tiraadid, garabaa ka helaysaa. Haddaa qabiil aad tiraadid war annaga reer hebela, macnihii qabiil hebelaana haysta, waxaa laga yaabaa qabiilkaasi qabiilka la dhashay inuu ma arkaysa kusoo garab istaaga haddii lagaa gardaran yahay. Kabishi mise ma fahmin? Marka xalka wuxuu ku jiraa waxaad tihiin dad dulman oo laakiin adinkana isdulminayo. Man daliil? Waxaa daliil u ah adinka oo beerihiini lo' lagu sii daynayo, janankiinu xabsiga macnihii ku jiro lagu dhibaataynayo, ayaad idaacadda taagantihiin dhibaata ma jirtaa leedihiin, cisbitaalka xooggaa lagu aasaya. Sida Shaashaha uu sheegay, sidee nin burcad ah ku tilmaantay? Sidee nin tuug ah ku tilmaantay? Sidee nin xaaraami ah ku tilmaantay? Generaalnimo laga qaaday aad tiri, ciidamada waa laga saaray aad dhahday, sidee haddana aad u leedahay qabuuraha ciidamada xooggaa lagu aasayaa? Seed u leedahay? Waa runtii Shaashaa, impossible. Macnihii qofkan tuug waayaa layidhi, ciidanka mar horaa laga saaray, dil toogashaaba lagu xukumay. How? Sidee marka haddana macnihii ninkan ehelkiisii lama siin karo meydka, ninkan xero ciidan baa lagu aasayaa, seed ku leedahay? Walaalkiisii la dhashay intuu ku maqnaa 2 sano. Annaga markaan dhawaaqaynay, haddee anigu ma ahi Shiidle, ma ahi Shabeellena, ma ahi Shambaro, ma ahi Makana, ma ahi. Waxaan ahay nin Digil iyo Mirifle ah, Mirifle oo reer Awmadoobaan ahay, Hariin iyo Eelaayaan ahay. Hadda ma fahmaysaa? Haddana saasay tahay, macnihii xaqa waan ka hadlayaa.
Ninka maantay sheegow anaa la dhashay dhahaayow, adi xaggee jirta? Xaggee jirtay maantay markii macnihii la dilay walaalkay anuu ila dhashay? Buuqa ha la yareeyo, waa la xarohaw. Niyow Jareer Weyne ha isugu yeerin laga bilaabo maantay. Dad is la dulmiyey oo iyagana is sii dulminayaa tihiin. Waxaa sidaas u tihiin ordaha Raxaweyn weerara seed ku yeeshaan af iyo adin. Kan ku dhahaayana in uu kuu sheego adigaa waalid noo ah, Saliima Naasa dheeraa macnihii na dhashay annaga, musaabiirna wuu kugu kawinaya lo'daada, lo'diisana beerahaaga digirtii iyo gelaydii irsaaqadii la cunaayay ayuu ku fasaxaya. How do you accept that? How say ku shaqaynaysaa? Ma shaqayn karayso. Marka waxaan rabaa inaan sheego maantay hadda sheego waa la dilay Soomaa 20 iyo dhowr qofood oo macnihii Sheegow la socday ayaa hadda xabsi ku jira. Taliya staafkii Sheegow abi tabcaan waayaa la leeyahay hadda sida lagu soo warramayo. Qaaraa waxay leeyihiin ka Jareer Weyne ahaan hadda macnihii Sheegow waan u dagaalamaynaa meydkiisii. Qofka isagoo nool aad u dagaalami weyday, haddaan macnihii isagoo dhintay meydkiisaan u dagaalamaa, seed iigu sheegaysaa aniga? Been baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa. Annaga Raxaweyna faan ma ahan. Mukhtaar Robow intaan nafta la dhaafin ajal baa loo dhintaa, laakiin intaan nafta la dhaafin ayaan go'aan ku gaarnay inuu soo baxo. Marka dead man tell no tales, nin dhinta kabihiisaa ka roon. Qofka hadduu mar geeriyoodo meydkiisaan u dagaalamaya, dad u dilaya, waa laga fiican yahay. Sheegow hadda ma geeriyooday? Haa, okay. Wiilashaasi meesha ku jira Sheegow ha u dagaalamina. Wiilashaasi meesha ku jira oo hadda nool nool, nimayow, magaca Jareer Weyne dhiga, iska dhaafa, waxba kuma gaaraysaan. No, runta u noolaada, people of reality noqda. Wiilasha yay kala yihiin dhaha. Abi Axmed ma Shabeella, ma Makana, ma arkaysa macnihi, ma Shambara, ma Mashuunguliba, ma Kaboola? Qabiilka uu yahay sheega, isu abaabula. Xasan Sheekh Maxamuud yuu u dhashay? Hawiye. Ka sokow yuu yahay dhaha. Wuxuu yahay Abgaal. Yuu ka yahay? Wacaysle. Hoos uga soo deg. Yuu ka yahay? Caligaaf. Caligaaf waa afar soomaan, caddaan iyo ma arkayse macnihii Yabadhaal iyo ma arkayse Aruuris. Aruuriskaa ugu badan. Yabadhaal jufada ugu yarow, lafta ugu yarow ka dhasha sooman haa waaye. Abi Axmed waxaad u qabsataa macnihii 10 qofood oo Yabadhaal ah oo Caligaaf ah. Soomaali say u xisaabtantaa ku sheega. Fiiri, aniga jabhaddii arareeda waa ku jiray anoo macallina iskuul dhigaaya. Markii dadkayga la xasuuqaaya intaan baxayaan jameecada tegay, Mayow madax guduudaana xukumaya. Hadda ma fahmaysaa? Fara badanaana soo weeraray oo ku dhaawacmay. 11 bilood iyo 15 beriyaan ku jiray. Hadda ma fahmaysaa? Baabuur markana laga qabsado, annagana baabuur aan u qabsanayno. Hal haddiina laga qabsado, shan gaari, 10 gaari oo ina taree ah. Baabuurteena iyagoo sharfoon iyo dadkeenaan la soo daynaya, annagana waa daynayna, madax furashaana ku darsanayna, xoogaan lahayn. Sidaasaan ahayn, resistancy baan ahayn, invasion maynan ahayn. Invaders, we were not invaders, we were resistant. Annagu iska caabin baan joog, mana la gambanayo. Kuwii aan soo badbaadiyaa shir kale igu qabtay, way ku dilayaan saan uslaa qaadna way siiyeen. Hadda ma fahmaysa? Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego Soomaalida siday u xisaabtantaan kuu sheegaya. Shuute ninka dilka ku xukumay ma yahay? Yuu yahay? Hawiye. Yuu ka yahay? Abgaal. Yuu ka yahay? Harti Abgaal. Yuu ka yahay? Agoon yar gaabane. Yuu ka yahay? Yah, macnaha Abokar, Abokar sooman ha Abokar jafada uu ka sii yahay raadi ilma adeertiisii. Shan qofood soo qabso. Cidda qabsanaysaa Jareer Weyne maahan, ka bax magacaasi. Abi Axmed jufadiisa hadday reer Shabeelle tahay, ilaa Etoobiya daadsan yihiin, kuwaana way wareegaan. Dhakab Qaniya qaniya kaa fuujisa. Soomaaliya waa meel dhiiggaaga lagu nool yahay, dhiiggaagaa ku noolaan kartaa. Low 95-tii macnihii Raxweyn macnihii aanay qabiil qabiil isu abaabulin, awal beenaan haynay, dowlad maynin dhanaa noo dhisan oo meeshay u socotay meeshay ka socotay aan loogeyn. Laakiin maalintii boqol horow intaas keen, eelaayow intaas keen, hariimow intaas keen, shanta cale ciidamo la isku daray oo weliba arbushaadda qayb walba habeenaa loo qaybiyey. Habeen ay nasteen ma jirin. 9 saac galabnimo saddexda Salballaar huwanteeda Baydhabo way xarootay. Annagaa ka talin jirnay ilaa iyo caaqirkii loo soo qoy. Ma aragtay say dalsay 1999-kii kadib Hawiye oo duulay oo hal degma dad qabsaday ma haysaa? Kadib 5000 oo technica Baydhabaa lagu soo laayay. Islaantii Xuseen Caydiid agoonka xaaskii uu qabayaan madaxtooyada ku qabannay. Naasna lagama taaban, kintirna lagama farayn, mana la kufsan, daabna lagama soo furan, isagoo miskiin ah, iyadoo miskiin ah Xamara loogu keenay. Maxaabiistii xataa dagaalamaysay intaan qabannay ayaa ma arkaysa madaxa laga xiiray, lacag iyo dhar cusub lasoo siiyey, tabliiqay noqdeen. Ilaahi hadda quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu ku haya. Runa markii horena faatixay diideen, walaalayaalow naga baxa. Waxay ku talagaleen caruurahooday soo wateen, xaasaskooday soo wateen, waxay ku talagaleen in ay annaguna tirtiraan. Baasha meel xunay gaadhay hadda, ma fahmaysaa? Tirtiriddii way bilaabeen. Daynuunay 70 70 bay dhallinyarada ugu tooganayeen, bukaaraha ay dadka ku guraayeen, muduladay ku gubaayeen. War waxaas haddii social median maanta uu jiri lahaa, lasoo duubi lahaa, wallahi Soomaali isma salaameen. Hadda BBC da 4-tii sano xabadda ay socotay habeen iyo maalin, waraysyada ninkan baabaashay Yuusuf Garaadaa qaadaya, one day car waraysyadaasa soo daayaan. Raxweyntii way farfaartay, waa baabi'ino, Soomaali ma ahan iyagoo dhahay iyo waraysyadii Shaati Guduud iyo Xaabsada iyo Aadan car bannaanka lasoo dhigo. Haddii cuqdad aan la kala qaadin oo Raxweyn hadda macna Raxweyntan walaalaan habeen, haddii kulligood aysan ismiidaamin, ma soo bandhigayaan, taariikhda waa la duugayaa. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, gaari markana laga qabsado, anigaas kula hadlaya baabuuraan qabtay. Hadda ma fahmaysa? Jameecadaan joogay, qofkii rabaa ay soo raadsado, cid aan ka baqaayo ma jiro. Hadda ma fahmaysaa? Wax ka fulaysanna male, kaadida wax wada may ku hadlay. Waxaan rabaa maayiza ma shaqaynayso now, jareer weyniza ma shaqaynayso, jileec weyniza ma shaqaynayso. Shuuto waa taqaanaa, kan kale ee ma arkaysa booliiskan ahay dhahay koofiyadda wata jufadiisa waa taqaanaa. Dowladda wax qabiil la isku darsado waayo. Abiy Axmed jufadiisu waa inay qabsataa Xasan Sheekh Maxamuud shan ka mid ah iyo dhakab. Xal baa imaanaya deg deg ah. Raggaasi sidaas ha lagu soo daayo. Haddii aysan ahayn annaga jareer weyne haddaana waan bannaan baxaynaa. Sead u bannaan baxaysaa? Banaanbax maxaa la yidhahdaa? Banaanbax maxaa lahaa? Maxaa lahaa banaanbax? Hal midna waan kuu sheegaya, laga bilaabo maantay ha isnabin adiga. Waxaadan isku nabin adoo dulman, ha isisii dulmin. Siyaasigaaga runta u sheeg. Adoo dulman yaan lagu soo dirin Raxweyn cay yaan lagu dhihin. Adoo dulman ma arkaysa macnihi dhulka Raxweyn noo qaba yaan lagu dhihin. Xaabaha noqonin. Raxweyn way ku cadaabaysa haddaa soo aadin. Sida daraad Yaaqbil weyn ee dadku ugu cadaabtay, sida Caydiid iyo carruurtiis, Caydiid haabara isagoo macnihii dhuun dhashiika ku dheggan ooliya burshaato marsan ayaa dhabarka xabad dhac lagaga soo, isagoo dhaawaca waddada dheer xataa uu soo warima, wuxuu soo maray waddadan kale ee Dugula ka soo baxda. Markuu yimaaday Suuq Boclana, caata ayaa kurka ka gooyay reer Hilowle. Hadda ma fahmaysaa? Marka bahasha macnihii siday u dhigan tahay waa inaa u dhigtaa, not all the time in ma arkaysa been macnihii Soomaali weyn qaran. Waryaa mudaaharaad marka Etoobiya hala cayo la dhahana adigaa lagu soo kaxaynaya. Lamber 1 fagaarayaasha xalay waxaan u jeeday kuwa ma arkaysa macnihii beesha Jareerweyne ka tirsan oo macnihii Sheegow oo la dilay dabaaldeg loo dabaaldegaayo ku gaardi ku gaardi la dhahayo, kuwa Jareerweyna dhex jooga. Laakiin haddii Shabeelle iyo Makane iyo Shambare iyo Shiidle qabiilnimadaada aad la soo baxdid, waryaa Somaliland hadda dowlad ma sheegataa? Maxaa ka dhacaya? Annagu haddaan nahay Garxajis, ma kula tahay Garxajis jareer kuma jiro? Nin tin adag kuma jiro miya?
Annagu haddaan nahay Habar Awal, annaga haddaan nahay Cusmaan Maxamuud, annaga haddaan nahay macni Dhulbaante, annaga haddaan kulli timooda malaas miya? Maya, dadku waa qabiil, dadku waa qabiil, dadku waa qabiil. Soomaalina qabiil bay taqaanaa, luuqadda ay fahmaysana waa qabiil. Ilaahay iyo rasuulkiisa ma taqaana Soomaalida, Ilaahay kama cabsato, Alla ka cabsi mar horaa la iska dhaafay. Waxaan u malaynayaa nebigaa idin nool, idinkuna waa isdulminaysaan. Nebi Maxamedna ma noola hadda, calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqda u noolaada, runta u noolaada. Waxaan sheegayaa, ma arkayse, laga bilaabo maantay magaca Jareerweyne iska masaxa, diida. Yaa tahay? Shabeellaan ahay. Xaggee degtaa? Meeshaas iyo meeshaas. Yaa tahay? Shiidlaan ahay. Ha, yaa tahay? Mushunguli baan ahay. Yaa tahay? Waxaan ahay reer Ciise Kabaale. Yaa tahay? War dadkanba qabiilo waay Soomaalidoo dhan. Fiiri sida idinku Jareerweyne la idinkugu baabi'iyey qabiilaadkiinni ayaa annagana naloogu soo hindisay Raxan Weynaa nala dhahay. Raxan Weyna meel ay ku taallo haba yaraatee ma jiro. Kuwa noo soo alifay annagu aabbayaalaan ku abtirsannaa, iyaga geedo iyo habray ku abtirsadaan. In nala baabi'iyaa la rabay. Raxan ma taqaanaan? Hee, Soomaalida waxaa laga gadaayay saqaafada. Raxan waa wax isu tegey, weyn ee weynaatay. Dirta see loo galay? Dirta ahaa af Soomaaligu waa wax isu yimaaday, dir maroodi ah, dir hargaanti ah, dir iyaga xataa waa la baabiinaya. Laakiin haddana beenaa loo sheegay Irir Soomaali, urur kalaaba loo sheegaya, qabiilkooda laga tirtirayo. Mistakenly Raxaweyn, odaygii Raaxa Weyn Hawiyaha markuu soo qaxay iyo Daaroodka barwaaqada uu ku jiro Reewin waay. Afar wiil u dhal. Mistakenly sad ayaa waxaa loo yidhi, Allah, odaygan waaba iska raaxaysanaya, odaygii raaxada weynaa, Raaxa Weyn. Way noo soo alkoleeyeen, shakeetiyay noo soo cabbeen, markaasaa waxayna dheheen Raxan Weyn. Waa markayna la baabi'in rabay. Sida Jareer Weyne magaca loogu sameeyey, annagana kuwa horgallo ah waanu lahayn oo macnihii jikada ugu jira markaas, sida hadda naagihii Hiraab kuwa jooga oo kale. Adin keliya maaha, laakiin waa ka tan badan annaga. Car maanta nin Hawiye jikadiisa ku jira, car Raxaweyn wax ka sheego, Reewin wax ka sheego, car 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 car, meeshiisaa lagu dubanaa. Laakiin macnihii dabadhoonnimada annagay nagu badnayd. Laakiin 7 sano, 10 sano aan ku qaylinaynay, waqtigaan gelinay, xaqiiqadaan sheegnay, taariikhdaan soo baarnay. War markii dambe waxaa hadda maanta la joogaa Hawiyihii dhahay dhulaan idin xoraynaynaa, Raxaweynta qaar beenta u sheegayay in ay iyaguba liitaanba, guryahooda naagihii condom loo haysto, gurmad bay annaga naga sugaayaan. Lese leehaytay waay. Marka Jareer Weynow, magacaan horgalladiinaa idiin sameeyey, Hawiyaa sameeyey, loo soo dhiibay, qabiilaadkiinaan lagu baabiinaya. Annagana Reewin a inta naloo bedelay, Raaxa Weyn annagoo ah ayaa waxaa naloogu bedelay, ma arkayse, Raxan Weyn. Ogow, qof Raxan Weyn ku yidhi walaal ma tihin, cadowgaaga waay, kuma ixtiraamin, kuma sharfin. Magaca Digil aw Mirifle, wiil iyo aabbihi oo isdhalay ayaa duq Daama la yidhaahdo, daan weyn aynan aqoonin ayaa dabada nalaga soo gelshay. Waxaa la yidhi dadku waa Digil iyo Daame, Mirifleh naga fogaado, Mirifle xabaddiisaa kulul. Mirifle kuwa macnihi indhaha gudguduudan ee reer Miriflaha la leeyahay 9 jeeray ka darayiin Mudug iyo Galgudud kuwa jooga, 9 jeer. Wallaahi oo bilaahi, cadaabtiyaa la soo dhadhansiiyey. Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Ilaahayna waa Raxweyn inay dhahaanaa ka soo dhawaatay. Markii la qabanayay, Ilaahayna waa Raxaweyn, nebigeenna waa shaati guduud ay dhahayeen qaarkood. Baydhabo markii lagu qabtay saydalsay waxbaa la tusay, Alleheenna waa Raxweyn arare. Hadda ma fahmaysaa? Subxaana rasuulkeenna waa shaati guduud, ilaa iyo shaati uu yaabo. War anuu rasuul maahi, haynabina, Nebi Maxamed jagadiisa ma qaadan karo. Hadda ma fahmaysaa? Na dambaajinina. Edeb bay yeesheen, edeb. Marka waxaan kuu sheegayaa baabi'intan psychologically oo macnihii saqaafada la soo maraayo wax bilowday maan way horraysa, caano daatay dabadood. Marka Soomaalidu run isuma sheegin. Jareer Weynow, Qofka cunsuriyeeyey male, Jareerweyne adigaa isugu yeeray. Sheekh Jaamacaa kuu soo qaaday the name, adoo Shabeelle ah, adoo Makano ah, adoo ma arkaysa macnihi Hintire ah, adoo ma arkaysa macnihi Mushanguli ah, adoo Mashambaro ah, qabiilaadka Soomaaliyeed la mid ah. Tintaadu way adkaan kartaa, way jilicsanaan kartaa. Waxa dhibaatada kuu beeray waa dadkaagii. Magacaasi qaabta daran macnihii waxa kuu bixiyey rag loo soo dhiibay oo maanta naga hooseeyay ahaayeen. Hadda ma ka gudbi kartaan mise waa ku joogaysaan? Haddaa ku joogtaan, abadal aabidiin ma xoroobaysaan. Anaa ku dhahay, amar Ilaahi waa gaar. Adinkoo wata magaca Jareerweyne, wallaahi ma ku xoroobaysaan, laakiin waxaa ku xoroobi kartaan because annagaa waddadan soo tijaabinay. Qabiilnimo, qabiilnimo inaa u xisaabtantaan, qabiilnimo. Waryaa, ayaa ka sharaf badan Shabeelle? Reer Shabeelle ayaa ka sharaf badan? Gasarta iyo reer Ciise yaa ka sharaf badan? Annaga dowladdii Siyaad Bar markaan yaryarayn, macnihii Shabeelle iyo Makane iyo qabiil la yaqaanay ahayn. Wixii oo dhan waxaa dhumiya Jareer Weyne. Marka idinkaa isdhuminaaya, dad dulman oo haddana isi sii dulminayaa tihin siyaasiyiintiini. Fiiri, annagaa maraa isdulminay. Siyaasiga Raxweyn, Digil iyo Mirifle, Jubbooyin degan iyagaa iskale, macnihii Gada degan ilaa iyo salkaa Bakool degan. Idaacadda markuu yimaado, sidii BBC da laanta Af Soomaali maxaaga ninka baabaanshe ee macnihii ay ugu haysay siyaasiyiinta Baa'i Bakool, siyaasiyiinta Baa'i Bakool, siyaasiyiinta Baa'i Bakool ay ugu haysay. Markii dambe siyaasiga Jubbooyinka u dhashay ee Digil Miriflaha ama Bu'aala ka soo galay ama Shabeellada Hoose ka soo galay ama Baay ka soo galay ama Geda ka soo galay, intaba macnihi waa degan annagoo majority iskale. Idaacadda marka laga waraysto wuxuu leeyahay annagoo ka soo jeedna Baa'i Bakool. Weligiis ma tegin Baa'i Bakool. Hadda ogow, waa la qaadsiiyey, waa lagu celceliyey. Tusaale, ee idaacad Al-Shabaab ay leedahay baa jira, Alfurqaan la yidhahdo. 2009-kii iyo 10-kii markii macnihii Wardhiigley afaafka madaxtooyada xabaddu ay ka dhacaysay, Sheekh Shariif baa madaxweyne ahaa. Idaa AMISOM baa marka xafiiska waardiyeynaysa. Xildhibaanada markay xafiisyada galayaan xabadda wif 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 saasay. Marka nashiido waxay soo saari jireen Shabaabka: "Nacam Usama, nacam Usama fi jadijiji jajajajajaja" ay soo saari jireen. Nashiidadii maanta o dhan way kusoo celcelinaya. Wixii lagu celcelinaya dhib badan inay dhib badan yihiin. Maalintii dambe wasiirka wuxuu yimaadaa laba sagaalkuu soo galaa, sideeddana macnihii gacanyarayaashaa soo gala. AMISOMtan albaabkay u taagan tahay wasiir kasta, ma og tahay Ugandeska. Wasiirkii oo waxaa la arkay wasiirada wasiir ka mid ah isagoo soo socdo xafiiska soo galaya subxii shaqada oo ku haya "Nacam Usama, nacam Usama". Yacni ninkan Shabaab hadday qabtaan way dilayaan oo murtaday u yaqaanaan lambar kow. Balse laakiin macnihii maanta o dhan idaacaddii sidii loogu celcelinayay xamaska "Nacam Usama, nacam" loogu haayey, ninkan macnihi wuu qabatimay, maogta. Marka AMISOMtii ayaa yaabtay, wasiirkii dhammaa "Nacam Usama, nacam Usama" isagoo dhahay xafiis. Marka waxaan rabaa sidii laydinkugu celcelinayay annagana naloogu celcelinayay siyaasiyiinta Baa iyo Bakool, Baa iyo Bakool. Waxaan ku guulaysan horta Koonfur Galbeed oo shaati guduud bixiyey inaan ma arkaysa macnihii sanka ka gelino. Meel walbaan ku qornay maabkii, sawirkii, wixii oo dhan, calankoo laga faanayo. Calan ah Raxweynteenna calanka way ka faani jireen. Xaaskaygii oon ahayn Raxweyn oo reer Mudug ah, iyadoo calanka la isku ugaarsanayo Afrika Itoobiya ayay ku xidhatay, aan ugu xidhay. Sawiradeeda waa soo baahiyey. Saddexdii qofood ee ugu xidhay Yurub annagaan ahayn, aniga iyo Amandorey iyo Fa'aad oo hadda aan isdagaalnay, aan isla shaqaynaynin. Hadda ma fahmaysaa? Markaas kadib markii ayay dadka tartiib tartiib ugu dhiiradeen, dastuurka lagu qoraan dhan lixdii gobol, Doctor Maxamed Cali Xaamud iyo fariinaan u dirnay, waxba lagama bedeli karo. Way soo socotay ilaa iyo calankii Muqdisho meel walba qaali u noqduu gaaray. Sidaa iska dhigtid waay. Hadda ma fahmaysaa? Bay Koonfur Galbeeddii macnihii South West inay jiha tahay markaan ogaanay, iyadii aan hadda ka guuraynaa Mayland. Macnaheedu ma ahan nin kastoo may ku hadlayo ee Raxweyna. Mayland iyo Raxweyn labay kala tahay. Digil iyo Mirifluhu waa dad degan dhulkan Mayland, laakiin Mayland cid walboo may ku hadasha, Daaroodaa ku hadli kara, Diraa ku hadli karta, Digil iyo Miriflaa ku hadli kara, Danwadaagaa ku hadli kara, Hawiyaa ku hadli kara, Mayland. Adduunyadana dhulku waa lagu wada noolaadaa dad kala duwan, laakiin macnihii sida maxaaga Soomaalida o dhan ay ugu hadasho oo kale mayga Soomaaliya, maadaama dastuurkeeda may taasaa shaqayn kartaa, taasaan hadda ka shaqaysiinaynaa. Laakiin as a Mayland Raxaweyn besay ku kooban tahay kuma qabsan karna Soomaaliya. Raxaweyn iyo may labay kala tahay. May waa luuqad, maxaana waa luuqad. Daarood iyo maxaa labay kala yihiin, Hawiye iyo maxaa labay kala yihiin, Dir iyo maxaa labay kala yihiin. Si la mid ah, ma arkaysa, macnihii may iyo Raxweyn labay kala yihiin. Raxweyn waxaa jira may aan shaqo ku lahayn, maba yaqaanaanba. Ilaa iyo gaariwaa dadka idaacadda Yemen dhegaysta ee buurahaasi ku xidhan, Raxweyn badanaa ku maqan meesha degan 100 sano, 50 sano, may maba yaqaanaanba, turjubaan ay u baahan yihiin. Waa Raxweyn, laakiin Raxweyn Shiinees ku hadlaayaa jira, Raxweyn Maraykan ku hadla, Ingiriis ku hadlaayaa jira, Raxweyn Jarmal ku hadlaayaa jira, af Soomaali baan aqoonin. Marka ma waxaad dhihi kartaa waa may? No, Mayland as a land, as a nation inaan uga shaqaysiino, laakiin Raxweyn keligeed a may ah, no. Falsafadaasaan diidannahay. Adna sidoo kale Jareerweyne ma kuu shaqaynayso. Yaa marka hor taagan siyaasadda beelahan kala duwan oo hadda aan sheegay? Sheegow Shabeello u dhashay, hooyadiis waa Shiidle soomaan haa. Yaa hor taagan? Niman siyaasiyiin oo ka tirsan Shiidle ayaa dhuunta u galay beelahan, ama igu soo caaya ama igu soo jeclaada ama igu naca. Soomaalida ma og tahay? Waxaan rabaa sababtaan u kala dhigayo waxay tahay Soomaali badan oo Jabuuti inaga daawanaysa ku dhowaad hadda, macnihii kanaalkan waxaa daawanaya ilaa iyo 18,000 oo qofood ku dhowaad. Kanaalkan 100 baa daawanaysa, kan waxaa daawanaysa 400. Waxaan rabaa Soomaalidu marka ilaa iyo NFD, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Soomaali Galbeed, macnihii ilaa iyo Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Mayland, Banaadir, macnihii waxbaa ishuwan. Jareerweyne unbaa la iska dhahaa. Waxaa laga yaabaa nin tintiisa adag tahay inay Jareerweyne u maleeyaan Soomaalida qaar, ay ku qaldamaan oo hadhowdii wiishka uu ku yeero oo beel adag uu ka dhashay. Sidaasi way ka duwan tahay. Waxaan rabaa inaan sheego laga bilaabo maantay, war dadkan iskuma dhex jiraan, qabiilaad waaye. Adinkana waa inaad sidaa dhahdaan: Shabeelle, Shiidle, Mashunguli, ma arkaysa, macnihii yacni Kaboole. Sidaasi sida Soomaalida qabiil qabiil ay u degan tahay una xisaabtanto, sidaasaa wax ku qabsan kartaan. Maanta haddii la yidhahdo Jareerweynaa soo weerartamay iyo haddii la yidhaahdo qabiilka reer Shabeelle ayaa weerar soo qaaday, isma leh. Reer Shabeelle qabiil waayo, tixgelinuu leeyahy gudaha Soomaaliya. Laakiin haddaad tira Jareerweyne, Jareerweyne yaa waay, Jareerweyne hus. Qodobkan waa kaaga faa'iideeyey. Haddii aa qaadatid qaado, haddaa xumaan u qaadato xumaanta u qaado, haddaa wanaag u qaato wanaag u qaado. Runta ma rabtaan qabiilaadkan aan sheegayow? Shacab fiican baad leedihiin, siyaasiyiin fiican waad leedihiin, laakiin siyaasiyiinta qaar ka mida Shiidle oo ma arkaysa Hawiye siyaasaddiina la hoos galay. Adinku Hawiyena ma tihiin, Daaroodna ma tihiin, Raxaweyna ma tihiin, Dirna ma tihiin, qabiilaadka Soomaaliyeed oo gooni u taagan baa tihiin. Siyaasadiini, siyaasiyiinta siyaasadiini Hawiye hoos geeyey iska qabta, kana soo dhex saara. Haddaydan ka soo saarin, Soomaalina way idinku diraayaan. Maxay idinkugu diraayaan? Magaca Jareer weynaaba idin daraa, adinkaaba dad dulminaya. Markaas ninaan kugu qabiil ahayn haddaad tiri anuu iga tirsan yahay, waa dulmisay. Sidoo kale macnihii hadhowdii waa lagu adeegsan doonaa, sida hadda Sheegow uu diiday ee loo dilayba. Orod Raxweyn noo weeraraa lagu yidhi, orod Raxweyn cay, orod Raxweyn noo kala soo kala saar saar. Waad aaday, ma lagugu dirin miya? Dad aan ishaysanin, kuu soo socon, aad macnihi dagaal kugula jirin, laga yaabo inay kuusoo gurman lahaayeen ama ay kuusoo ducayn lahaayeen ugu yaraan. Marka caqligiina gadaal ha u shaqeeyo. Cid sidaasi runta idinkugu sheegtaana ilaa hadda gudihiina ma aynan arag. Cabdifatax Qaasin aawe? Sheegow ma dhintay? Ma la dilay? Qaasin aawe, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga? Ceymoy aawe? Daabasuusow aawe? Daa'uud Aweys aawe, wasiirka warfaafinta? Maxamadadaa kugu yar. Firi, haddii qabiil aad la timaadid, qabiilaadka qaaraad ka xildhibaana badan tahay ogow, ka wasiir badan tahay ogow. Ogow, Laakiin hadda awooddaada ma muuqato. Siyaasiyiintan marka waa inaa iska qabataan. Idaacaddaa taagantihin hadda waxaa leedihin niman jareera ayaa xaqeenna ku fadhiya. Ha dhihin saas. Waxaad tidhahdaa hebel iyo hebel oo laftaasi ka soo jeeda. War annaga hadda Aadan Madoobe hadduuna dhibaateeyo ma ka gambannaa? Aadan Madoobe nin hadamaa tahay, niyo hadama xataa waxumay sidaan leenahay. Shirmoogaa tahay. Lafta Gareen hadday qaraaraato qadiyadda uu meel macnihi naga ridi maago, annaga ma rabna jawaan madaxgeliskii 92-dii. Waxaan leenahay hariinaa tahay, hariinka hoon iyo waraasilo waaye, 13 dhig waaye, kaa xishoon mayno. Idimoolaa tahay, idimoodola 5 dhig waaye, lafta aa ka dhalatay aan kugu dacweynayna ayaan leenahay. This is the reality. Markay arrinta xumaato waa in sidaas aa u xisaabtantaa. Laakiin siyaasi jareerweyne ay hor taagan, ma asagaa ku og? Midda kale, ninka jareerweyne haddaad tirahdid, hadduu rabo gabar jileec uu guursanaa, maba ku aqaano kuley. Uba kaasii xanaaq hadduu rabo. Waxaan idinkula dardaarmaya, qodobkan waa ka gudbaya. Beel jareerweyne meel ay ku taallo iyo meel ay degan tahay ma jirto Soomaaliya. Haddii beel jareerweyne waddan ay noqonayso qaaradda Afrika, waxay dhihi lahaayeen waxaan nahay beesha jareerweyne, qaaradda jareerweynaha ay dhihi lahaayeen. Sidaas uma shaqeeya systemka adduunka maanta. Haddan fahmaysaa? Sidaas uma shaqeeyo. Ii sheeg qabiil Soomaaliyeed oo macnihii laysku dhiftay aan ahayn magaca aa qaadateen. Yaa idinka xoog badan? Yaa idinka karti badan? Yaa idinka geesisan? Dadka markay dagaalamayaan bururaay sooma tihin? Laakiin disorganitiga maxaa keenay? Waxaa keenay qabiilnimadaada la imow. Nimankaa siyaasiyiintaa iska qabta. Sida aniga runta aan idin ugu sheegayo ugu sheega. Idaacaddaa soo istaagin, ha dhihin wallahi siyaasiyiin jareerweyne aan haystaa. Wax jareerweyne maba jiraan be, maba jiraba. No, there is no jareerweyne, there is only clan in Somalia. Adduunkana clanuu xisaabaa Soomaaliya. Macnihii charterkana clanaa ku qoran. Charterka waxaa ku qoran Daarood intuu u kala baxaa. Daarood ahaa wuxuu u kala baxayaa Kablalax oo sii kala macnihi baxaaya Harti iyo Absame iyo Facayo iyo Mareexaan oo sade ah. Waa intaas dee, Daarood kale ma jiro. Gelimays dheh, ma arkaysa, Bahalla dheh, waxaasi macnihii adiga waay, Dhulbahanta dheh, Warsangeli dheh, waxaas Daarood waay. Raxaweyn 14 qabiil oo Digil ah iyo ma arkaysa macnihii 23 qabiil oo Mirifle ah, intaas isu geey 37 qabiil, 40 ay ku dhow yihiin Soomaali. 37 qabiil oo qabiil walba magaciisi la yaqaano waayo. Diraa kuu soo hartay afar waayo: Surre, Madaluug, ma arkaysa macnihii Isaaq, waa la kala yaqaanaa. Magacyo qabiilaa qoran ee ma qorna koox koox ma qorna. Markaas sida adiga aad wax u sawiraysid koox waayo. Hawiye maxaa qoran? Hawiye oo dhan 16 qabiil toddoba ma ka badna. Maxaa qoran? Abgaal, Habargidir, Duduble, Shiiqaal, qaarkood macnihi martiba ha noqdaan ama ha yimaadaan shalay, Murusade, Xawaadle, Daarood waa helida asalkooda. Hadda koontada sida wax lagu qaato, Mobleen, macnihi Hilibi, wacdaan la wada laan, deegaanka ha kala duwanaado. Ma arkayse macnihii Gobaad iyo dadkay ka dhalatay boon waayaa la yidhi kuwaas. Cc aa lagu laayay, Calimahdiyaa ka qabtayba, waad ogtihiin. Ma arkayse macnihii markii dambena Nuux Maxamuud Saleebaanaba laga dhigay. Hadda ma fahmaysaa? Galgala Nuux Maxamuud Saleebaanaba waaba la dilcay, waa la qarameeyey. Ma fahmaysaa? Yani wax la yaqaano waay. Xataa macnihii dadka isku koontada aad tihiin, macnihii Qalinshub, Banaadiriga laleeyahay, Bandhawow, Dhabarweyne, Shaanshi, ma arkayse macnihii qabiilaad waayo. Duruqbe, ma arkayse inta usoo noqo, Baajuun inta usoo noqo, Muuse Dheri inta usoo noqo, Tumaal inta usoo noqo, macnihi Annaas, Gabooye, MD ama Madhibaan, qofba macnihi wuxuu rabaa ugu yar waa qabiilaad. Waxaasoo dhan macnihi Carab Saalax, dadka isku koontada aad tihiin qabiilaad waayo. Marka jareer weyne ma jiro. Adinka marka ha isdulminina, dadna ha dulminina. Adinka waa dulmantihiin.
Adinku waa dulmantihiin. See ku keentay Jowhar oo macnihii lo lagu sii daynaayo beeraha Shabeellada Dhexe in Xasan Sheekh Maxamuud ayaan askari u ahay aad tiraahdid oo Caws Weyne iyo aa ku dhimatid Ceel Dheer iyo Mareer Gur? Se waa qaldan tahay. Waa sida wiilka Raxweyn uu u qaldan yahay, ninka Shabeellada Hoose isbaara loo dhiganayo, haddana dhahayo Caws Weynaan ku dhimanaya, kii duulaan ku soo qaaday hooyadiisaan waardiyeynaya oo beertiisi soo weeraray oo habeen iyo maalin aan ka hadlayno. Waay hornimayow, cidna idinkama af badna. Shabeellow, Makanow, Shiidlow, Mashuunguliyow, dadku ma idan duulin, laakiin waa laydin soo adeegsaday. Dulmiga idinkoo dulman dulmiga kale aad samaynaysaan joojiya. Qoomna waxaa weeye, ma arkaysa, macnii Ilaahay dulli kama qaado. Ilaa nimayow, cid idinka xoog badan ma leh, cid idinka tira badan ma leh. Hawiyaha la sheegaayaba haddii Shiidle iyo Shabeelle iyo Makane iyo bannaankaas ka istaagaan, yaa awalba Raxaweyn ay ku guuri jireen. Raxaweyn xagga ay ka istaagto, minority-ga Soomaaliya iyagay noqon. Wallaahi annaas iyo Madhibaan iyaga ka hoos maraya, I tell you. Sacad awalba weli weli waa qaarna Daarooda nahay dhaha. Hadda ma fahmaysaa? Kab kab weeye. Ereyga Harti waa af may. Harti Abgaal haddaa maqashay, macnihi nin Abgaal maxay u dhihi waayeen? Harta waa naagta ninkeeda mayga nine Harti ay dhahdaa. Hiraab af may waay, af maxaaga subax waay. Hira qoys Raxweyn oo soo guuray waay dadkan, haddaan runta kuu sheegay. Hadda ma fahmaysaa? Raxweyn diin ka tagtayna Yuhuud ay ka daran yihiin. Raxweynta hadda diinaa celisa, hadday diin ka tagaan Ilaahay ma ahna wax kaloo celin kara male. Anay runtaan kuu sheegaya, fulay anaa ugu fulaysan Soomaaliya, lakin waxaan kuu sheegayaa Raxweyn hadday dagaal gasho, Talyaaniga wuxuu yidhi: "Nuna battaglione non è paura perché ha mangiato spinato con macni polenta." Nuna battaglione, waayo markii lala dagaalamayo Eritreyaanku macni Raxweyn qaaday. Nuna battaglione, Raxweyn ma cabsato, non ha paura, ma cabsato yidhi. Perché maxaa yeelay ha mangiato polenta, soor bay con waxay ku cuntay, ma arkaysa, macnii spinat kabley soor ku cuntay uu yidhi. Waa runtii, because aniga awowgayaan ogahay, awoyaashaydii markay dagaalamayaan safsaf intay godad qotaan, godadka lugaha ay gashadaan, markay hubka aan imaan oo macnihii rasaasta midi shaf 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 ay isku dili jireen. Dagaalkooda saasuu ahaa. Saf macnihii safkan godaday qodanayaan, lugaha la gashana ilaa halaas, safkaana godada la safka cadowga ah godadkaan ay galayaan qof iyo qof sidoo kale. Marka haye, kow, laba, saddex, fash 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 fash. Ani awoyaashay saasay ku dagaalami jireen haddaan ahay Digil iyo Mirifle. Taariikhda macnihii waa hayaa, annaga dadkaasaan nahay. Marka Raxaweyntii soo guurtay oo macnihii Harti subax iyo galab iyo casir iyo macnihii afkii mayga wadata oo diin ka tagtay waay. Marka Yuhuud bay ka daran yihiin. Hadda waxaan leenahay Raxaweynay diintiina haysta, waa idin baryayna walaalayaalow, diinta ka tegina. Raxaweyn hadday diin ka tagto, hadhaadhaa waay halka hadhadhaa noqonaa waay. Qodobkaasi waan ka gudbay. Waxaan leeyahay qabiilaadkiina shaagta Jareer Weyne laga bilaabo maanta koroo saara shanta qaarood meel walba joogtaan, baraha bulshada kacdoon sameeya, qabiilaadkiina isu abaabula, qabiilnimo macnii xaqiina u dhacsada, siyaasiyiinta idin hor joogtana iska horleexiya. Sheegowna ma arkaysa hadduu dhintay kuwa hadda jooga macnihii soo badbaadiya, qabiilnimo kusoo badbaadiya. Soomaaliya qabiil baa laga qoraa iyo awood. TikTokga oo 20,000 ku dhowaad ay daawanayaan haddii uu go'o, ma arkaysa, waa kusoo noqon doonaa bacdama Xamse Cabdi Barre Xasan iyo Lafta Gareen iyo Xasan wixii dhex maray aan rabo inaan ma arkaysa meeshaan ka sharaxo. Dhegaystayaal, daawadayaal, qodobkaas isaga ah waxaan rabaa inaan u sheego dadka ma arkaysa macnihii stuudiyaha Southern Media Corporation sida tooska ugu xiran inaan ma arkaysa macnihii taasi u caddeeyaan rabaa insha Allahu tacaala. Waana u caddeeyey. Waayo wax yar ii dulqaata. Ma arkayse qodobka aan gelaynaa sida waabirku u cad yahay insha Allahu tacaala. Ha waay. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan u gelayaa marka ugu horreysa. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole aad bay isu dagaaleen. Xasan baa wuxuu u yeeray ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wuxuu ku yidhi: "Ra'iisul wasaarow, kaalay." Haye, wuxuu yidhi: "Wixii fashil oo dhacay oo dhan waxaan rabaa in adigu aa qaadatid oo dusha aan kaa saaro." Oo maxaan u qaadanayaa? Waxaad u qaadanaysaa badbaadada macnihii tiimkeenna iyo xukuumaddan. Haye waaye, waa maxay fashilka aan qaadanayo? Waxaa weeye anigu waxaan rabaa Axmed Madoobe inaan la fadhiisto, Doorasho qof iyo coda ma shaqayn karto, doorasho dadbanaan rabaa inaan aado. Marka Axmed Madoobe inaan la dhiilgareeyo ayaan doonayaa. Xamse markay sidaasi la yidhi, wuxuu yidhi hadde macnihii fashilka adiga dusha lagaa saara. Xasan wuxuu rabaa in uu yidhaahdo anigu doorashadii qof iyo cod waa ka tanaasulay, xisaabta waxay ku soo wareegtay, anigoo awalba doorashadan xukuumaddan u xil saaray, xukuumaddaa qaladkaad iska lahayd. Marka xukuumaddiina hadda ma arkaysa macnihii waa baabi'iyey, waa daadiyey, xukuumad cusub oo Soomaalida ay ka raalli tahay baan soo dhisayaa. Sidaas inuu eedda isaga baabi'iyu doonayaa Xasan. Xamse marka wuxuu yidhi niyow fashilkaasi aniga keligay ma qaadayee, eedda waan isla qaadqaadaynaa iyo maya adaa qaadaay, adaa qaadaay. Macnaheedu waxaa weye hadduu ogolaado deg waaye, kursiga ka deg. Marka Xasan Xamse Cabdi Barre isagoo taasi ka cararaaya, isagana wuxuu isku magmagay inuu Laasacaanood aado. Marka weliba saacadihii ugu dambeeyey wuu soo karkariyey sababta Laasacaanood u aadaayo, rabitaan Daarood iyo ku-xumayn Isaaq, waxaasoo dhan dadku siday u fekerayaan maaha. Wuxuu u aadayaa ninkan inuu isu soo dhaquu rabaa, Laasacaanood uu isku soo dhaqo oo ma arkayse macnihii kursigan walba waa ka degaysaa, walba adoo ka degaaya oo meeshan ka baxaya, ma arkayse macnihii adoo isdhaqay meeshaan ka bax, marxuumkii adoo taagan ha ka tegin. Xamse Cabdi Barre horta ma arkaysa xisaabtiisii, dhegaystayaal, daawadayaal, meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna salaan iyo kala tagay taasay isku dagaashan yihiin. Xamse waa inuu oggolaadaa wixii fashiloo dhacay eedda in isaga dusha laga saaro, isagana wuu diidan yahay. Waxaan u gudbayaa Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaan u gudbayaa. Maanta waraan ku hayaa, Raxweyney, waraan ku hayaa. Warkan wuu dheer yahay. TikToka dadka ku jira mar kaleaan u sheegayaa, durbe markuu go'o horeyaan ka istaarayaa. Ogaada, daqiiqad kadib inuu go'aa laga yaabaa, haddii ma arkaysa macnihii xal kale aan u imaanin. Marka ku soo noqda insha Allahu tacaala, warkana waad helaysaan. Abdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud salaan iyo kala dagaay, waa la kala guuray. Rijaal, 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 haakada yamuut rijaal. Ragga sidaasuu u geeriyoodaa saaxiib hadduu dhimanayo. Ragannimo, ragannimo Lafta Gareen. Maanta anaa hambaliyaynayo, ina adeernimo u hambaliyay dheh haddaa rabtid, laakiin hadduu xumaadaba waan caynaya soo ma ADC iyo dhaliishiisa waan sheegaya. Soomaalinimo, soomaalinimo ayuu maanta muujiyey Lafta Gareen, raxaweynimo muujiyey, maylaannimo muujiyey Lafta Gareen. Xisaabtuu ku dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta iyo Xasanaa fadhiistay shirarkii baryaha. Natiijada Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi 22,000 miya hadhowdii aan isku soo noqon doona haddii uu go'o. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi? Lafta Gareenow wuxuu ku yidhi ibadbaadi, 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 ibadbaadi. Raalli aadan waa joogaa TikToka mar kale. Lafta Gareenow, ibadbaadi, ibadbaadi. Maxaan kugu badbaadiyaa? Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni weerar igula qaad, Daarood dhinac igala mar, dowladdana aniga adigaa qaybsanayna, dhulkaagana ma rabo, waa ku daayey, waa ku baryaayaa. 15-ka bisha Juunna doorashadan beenta anigu aan rabo may adaa hirgelin kara, walaalow adiga ii bilow. Axmed Madoobena waxaan rabaa inaan saaxiga keeno oo macnihii doorashada la doortayna wax kama jiraan inaan ka dhigo, isla markaasna macnihii Axmed Madoobe in aan meesha ka saaro. Idinku lix gobol soo idinkama maqnayn? He, lixdii gobol soo aduu ma kala goynin. Boosaneer, boosaneer dhalay, boosaneer, boosaneer dhalay Xasan Shiikow. Ha, boosaneer dhiiqo, wallahi dhiiqa dhiiqay dhashaa dhiiqo. Xasan Sheekh Maxamuud, war ninku caqli gorofsanaa oo ninku dabaalsanaa oo ninku dhoohanaa oo ninku waaba ebere, caqligiisu ma dhuudhi iyo dhargal iyo dhiqlaa galay yaa.
Aan ku dila hayadhe, weligaa ma aragtay? Waay, Abdicasiis Lafta Gareen wuu dhegaystay, sawir wuu ka diiday, qado wuu ka diiday, casho wuu ka diiday, salaadana xataa islama tukanayno uu yidhi, salaaddii jimcaha islama tukanayno. Sawirkii uu rabay igu sawirta beenta ah inuu ka qaatana wuu shaqayn waayo, si uu u yidhaahdo de majoritigii aan haystaa, Lafta Gareen baa ii fadhiya, waa kan beesha caalamka uu ka gado, beesha caalamka inuu gooyuu rabay Xasan, uu yidhaahdo nimankaasi sida aniga aan gogosha u raba ha uga soo qayb galaano. Xasan gogoshiisa qayaanay ahayd, beesha caalamkana way fahmeen oo Xasan gogosha sida uu u rabo ma rabaan in loo dhigo, waxay rabaan gogosha sida beesha caalamka ay doonaysa in loo galo. Hadha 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 hadha. Lafta Gareen wuxuu ku yidhi Xasan Sheikhow dhegayso, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe anaa keeni kara, anigaa keeni kara, laakiin shuruud, shuruud, shuruuddu waa maxay? Doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo inay sharci tahay. Bab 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 bab. Maxkamaddii warqadda ah ku qodhay felse inay tahay, meediyaha ka sheegay official, caddaan iyo madow, gaal iyo islaam, Soomaaliya ajnabi, iyagoo og sida shalay idaacadda macnihii official gaal iyo muslim u ogaa, Soomaaliya ajnabi sidaas oo kale. Raalligarayn baad ka bixinaysaa. Meesha shirka uu ka dhacayo yaa meel amnigeeda la isku hallayn karo, aniga aan damaanad qaaday noqon. Laakiin ma waxaad i leedahay soo wad Siciid Deni iyo Axmed Madoobe Xamar hoygayga iigu keen, haddii anoo wakiil ka ah oo aan soo damaanad qaaday bamba la soo dhex geliyo raggaasi, macnihii meesha lagu dilo, yaa dilay, yaa mas'uuliyadda soo qaaday? Wax kalaba iskaba dhaaf, ma shaqaynaysuu yidhi Lafta Gareen. Waan awoodi karaa inaan keeno, responsibilitygaasi waan soo qaadan karaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi maya, marka ugu horraysa gogosha marka aad keentid ayaan macnihii ka wada hadlaynaa wixii ma arkayse macnihii la isku dhaafsan yahay. Tusaale macnihii arrinta Kismaayo doorashadii ka dhacday oo wax kama jiraan Xasan uu leeyahay iyo ma arkayse yacni wixii dhacay oo dhib ah, waxaasoo dhan iyo wax hadda la samayn doono. Horta marka ugu horraysa nimankaasi soo kaxee, Xamar iigu keen, markaan wada fadhino markaasaan ka heshiinaynaa. Annaga mooradii xoolaha ma joognuu yidhi Lafta Gareen. Moorada xoolaha moorada qof walba baadiyuu ka keenaa, xaafadiisuu ka keensadaa, mooraa la isugu keenaa, markaasaa marka lagu heshiiyaa, war yaa intaas siistay, yaa intaas siistay, neefka shilista ah, kan ma arkayse caatada ah, kan dhaqayada ah, ma arkayse sidaasaa la dhahaa. Laakiin annagu mooradii xoolaha ma joognuu yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen. Meeshaan dowladnimaa taalla, meeshaan wada tashi baa yaalla, wax wada qaybsi baa yaalla. Raggaasi marka aan keenaayo waxaan ku keenayaa iyadoo heshiis la yahay, markaas kadibna lasii ambaqaadayo wixii lagu heshiin lahaa iyo qaranka Soomaaliya doorashada sidii loo geli lahaa iyo dalka sidii loo qaybsan lahaa. Balse laakiin ma waxaad i leedahay ma arkayse macnihii soo kaxee, marka inta aad keentid markaas kadib ayaa Deni Axmed Madoobe macnihii aan ka wada hadli doonnaa wixii aan iska dhahayno, haddayba noqon waayaan ka warran uyo haddii inta aad ku mushintid. How about Xasan Sheekh Maxamuud meel uu ka maru waayey Lafta Gareen, si uu u mariyu waayey, dhan uu ka marsiiyo waa uu waayey, waa uu soo baxay, beesha caalamku u yimaada. Marka safaarad uusan tegin maalmihii uu joogay Lafta Gareen Xamar ma jiro. Weliba safaaradaha uu tegey wixii uu ku yidhi qayb baa naga maqan, kuma dambaabi karno, laakiin waxa uu ku dhahayo way noo cabirayin. Maxaa yeelay qaybta beesha caalamka uu la fadhiistay inta uu yidhi ee dambe ayaan ognahay oo aan idinla wadaagaynaa. Wuxuu ku yidhi idhegaysta, Beesha caalamow, i dhegaysta. Nimayow, ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waa la soo kulmay. Dalkan xaaladiisu meel adag bay taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud lama aamini karo, sidaasuu yidhi Lafta Gareen, beesha caalamkuu sheegay. Waana nin isbedbeddel badan uu yidhi, waa nin isbedbeddel badan. Ilan beesha caalamka waxay ku dhaheen, adiga udub dhaxaadkii maadaama aad tahay, Xasan maa tahay, madaniyaa tahay, shirka maad isku soo jiijiidid. Waxay ku dhaheen, wuxuu ku dhahay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe anaa hadda keeni karaa now, laakiin haddaan keeno yaa